Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 18-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 5-ta bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Guutooyinka Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas maxay ka yidhaahdeen godka weyn ee ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay heleen shalay gelikii dambe? Maxayse tahay jawaabta jeesjeeska ah ee Qasaam ay ka soo saartay godkan? Ma dhabbah godkan lagu wareersan yahay jiritaankiisa? Maxayse uga macno tahay xaqiiqda godkan sirdoonka Israa'iil iyo ciidanka? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Isku day inaad dhammaysato si aad u hesho xog faahfaahsan oo arrintani ku aadan. Wararka kalena waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo gacanta ku dhigay diyaarad ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, dagaalyahanada Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo soo bandhigay weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay la beegsadeen maantay oo dagaalka uu galay maalintii 74aad, ciidamada Israa'iil oo qirtay in maanta gelinkii hore oo keliya looga dilay dagaalka shan askari. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca askarta Israa'iil ayaa kordhay. Tobanaan Falastiiniyiin ah oo ku geeriyooday duqayn ba'an oo Israa'iil maanta mar kale ay u geysatay iskuullada, goobaha dadka rayidka degan yihiin, cisbitaalada, xeryaha qaxootiga iyo weliba suuqyada. Maraykanka oo Xuutiyiinta ka codsaday inay xaaladda dejiyaan xilli uu abaabulayo isbahaysi ciidan. Markab ganacsi oo hor leh oo Xuutiyiinta ay ku weerareen xeebaha Yeman iyo Jabuuti u dhexeeya. Mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn shidaalka caalamka oo joojisay in maraakiibteedu ay maraan gacanka Cadmeed. Wararkan iyo warar kale ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Dagaalku wuxuu galay maalintii 74aad, waxaana lagu soo warramayaa iska horimaadyo inay dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo jilibka u laabaya weerarka ciidanka soo duulay ee Israa'iil. Geesta kale, Israa'iil duqaymo ba'an ayay ku haysaa Marinka Gaza. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa khasaaraha ka dhashay weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, laakiin aynu ku horumarno furimaha dagaalka waxa ka dhacaya xilligan. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheegay in ay bartilmaamaysteen gaari kuwa ciidamada qaada oo ay saarnaayeen askar Israa'iiliyiina, iyagoo ku baagsaday gantaalka garabka laga riday ee Alyaasiin 105. Weerarkan wuxuu ka dhacay bariga Khan Yunis. Sidoo kale guutooyinka Qasaam waxay shaaca ka qaadeen goor dhoweeto inay madaafiic ku garaaceen ciidamada Israa'iil oo gudaha u soo galay waqooyiga Khan Yunis. Geestooda, guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa iyaguna sheegay in dagaalyahankooda ay gacanta ku dhigeen diyaaradda nuuca Eva Max ah oo ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan howlaha sirdoonka. Waxay sheegeen in diyaaraddan yar ee aan duuliyaha lahayn ay ku qabteen bariga Khan Yunis. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa goor dhoweeta waxay qirteen in sarkaal kale uu kaga dhintay dagaalkii maantay ka dhacay Marinka Gaza, taasi oo ka dhigaysa tirada dhimashada askarta Israa'iiliyiinta maanta oo keliya gelinkii hore shan askari. Macluumaadkan ka soo baxay ciidanka Israa'iil sidoo kale waxaa lagu sheegay in 48 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in lagu dhaawacay dagaalada ka socda Marinka Gaza 24-kii saac ee laga soo gudbay. Arrintan waxay ka macno tahay, sida Israa'iil ay qaranayso, in 704 askari ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka 27-kii bishii Oktoobar. Sidoo kale tani waxay ka macno tahay in in ka badan 120 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku geeriyoodeen weerarada ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa goor dhaweyta waxay soo baahiyeen muuqaal ciidanka Israa'iil ay ku beegsanayaan Gaar ahaan gaari ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ah nooca loo yaqaano jiibka, iyagoo ku weeraray qoriga la yidhaahdo Cornet. Waxay sheegeen inay dhimasho dhaawac u geysteen ciidanka Israa'iil. Muuqaalkana waxaa ka muuqanaysa gaarigii oo ololaya, waxaana kordhaya khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin aynu eegno war la xiriira amuurahan, gaar ahaan xaaladda ka taagan gacanka Cadmeed, gaar ahaan Baabalmandab. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan shirkadda BP ee laga leeyahay dalka Britain ee shidaalka ayaa waxay sheegtay in shirkaddu ay go'aansatay in ay hakiso dhammaanba maraakiibteedii gooshiiyey gacanka Cadmeed, taasi ay ugu wacan tahay qulqulatooyinka ka taagan iyo weerarada Xuutiyiintu ay geysanayaan. Sidoo kale shabakadda Bloomberg ayaa sheegtay in xaaladda oo kacsan iyo ammaanka Badda Cas oo kasii daraya ay keentay joojinta howlihii shirkaddan ay ka waday aaggaasi. Wararka ka imaanaya waddanka Yeman sidoo kale waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ee Ansarallah ay gantaal ku dhufteen meel u dhow markab gooshayey koonfurta magaalada Mookha, iyagoo uga digayay in uusan u gudbin dhanka Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza waxay wadeen inay bartilmaamaystaan maraakiibta ku socda Israa'iil. Geesta kale, wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysay shirkad laga leeyahay dalka Norway oo lagu magacaabo Inventor Chemical Tankers ayaa sheegtay in mid ka mid ah maraakiibteeda shidaalka qaada lala helay gantaal weerar ka dhacay Badda Cas maanta. Maalmo ka hor, warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysay saraakiil Maraykan ah ayaa farta ku fiiqay in howlihii dekadda Eilat ee Israa'iil ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba ay joogsadaan, gaar ahaan maraakiibta dekeddaasi tegaysa, taasi oo ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta. Barnaamijkayagii saaka aan idiin soo gudbinay waxaynu ku soo qaadanay macluumaad ku saabsan in Maraykanka uu diyaarinayo dhismaha ciidamo xulafo ah oo ka qayb qaata sidii looga hortegi lahaa Xuutiyiinta. Laakiin dhinaca kale waxaa soo baxaya in Maraykanku uu wado in uu baryo Xuutiyiinta, islamarkaasna uu ka codsado inay xaaladda qaboojiyaan. Shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo soo xiganaysay sarkaal Maraykan ayaa sheegay in Aqalka Cadda uu la xiriirayo Xuutiyiinta isagoo u maraya Cumaan iyo dhexdhexaadiyaal kale, wuxuuna ugu baaqay in ay joojiyaan weerarada. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yeman ayaa xaqiijiyey xiriirkan isagoo faalle ka bixiyey, waxaana uu tilmaamay in inkastoo lala soo xiriiray lagana dalbaday inay joojiyaan weerarada, haddana ay sii wadayaan weerarada ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza. Haddii aynu eegno dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, afar qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Farac oo ku dhow magaalada la haysto ee Tubas, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Afar qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga Farac oo ku dhow magaalada Tubas ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo xiisad culus ay ka taagan tahay haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa goor dhowata waxa ay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo iskugu soo ururay goob ku dhow deegaanka Xamra, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen hubka ku habboon weerarada caynkaasi ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in Israa'iil ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay duulaan ku qaado xogaga Xisbullah ee dalka Lubnaan. Wargeyska The Times oo soo xiganayay saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay diyaariyeen qorshe ay ku doonayaan inay ku duulaan koonfurta Lubnaan. Wixii ka dhacay Marinka Gaza waxba ma ahan marka la eego waxa ay Xisbullah samayn karto kana samayn karto waqooyiga Israa'iil, ayuu yidhi sarkaalkan oo magaciisa aan la shaacin. Waa hagaag, haddii aynu dib ugu laabanno wararka Marinka Gaza, Israa'iil maantay mar kale duqaymo ba'an ayay ka geysatay Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in goobaha dadka rayidka ay beegsanayso sida cisbitaalada, guryaha dadka rayidka ay degan yihiin, suuqyada, iskuullada dadku gabaadka ay ka dhiganayaan. Waxaana la sheegay khasaare ba'an inuu ka dhashay weerarada Israa'iil ay ku hayso goobahaasi. Macluumaadka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa albaabka laga galo xarunta caafimaadka Al-Shifa ee Marinka Gaza. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in 26 ka mid ah dadkii ku barakacay cisbitaalkaasi ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay ka geysatay xaruntaasi.
Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay go'doomiyeen barakacyaal ku sugnaa xaafadda Rimaal ee Marinka Gaza. Duqiimo kale ayaa waxaa laga soo sheegayaa Khan Yunis, waqooyiga Marinka Gaza, Daara Balax iyo weliba deegaanka Shujaaciya, halkaasi oo la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabin xooggan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay in Qatar ay sii wadi doonto dhexdhexaadinta xabajoojinta joogtada ah ee Marinka Gaza la doonayo in laga hirgeliyo, ayna taageerayso shacabka Falastiiniyiinta si ay u helaan xuquuqdooda. Dhinaca kale, agaasimaha laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da Bill Burns ayaa lagu wadaa in magaalada Warsaw ee caasimadda Poland kulan uu kula yeesho ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan iyo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, sida laga soo xigtay laba sarkaal oo Maraykan ah iyo mid Israa'iili ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Wadahadallada maanta ayaa ah wadahadallo lagu doonayo heshiis cusub oo suurtagal ah in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta iyo maxaabiista Falastiiniyiinta, ayaa lagu yeeri warbixinta. Saraakiisha Israa'iil waxay yidhaahdeen ka qaybgalka joogtada ee Burns ee wadaxaajoodka ayaa ah mid muhiim u ah heshiis cusub oo imika la qaato. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalab ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka iyo militariga, iyo weliba amuuraha diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka ku saabsan godkan Israa'iil ay heshay maalinimadii shalay iyo jawaabta guutooyinka Alqasaam ay ka bixiyeen, weliba sida jees-jeeska ah ee ay uga hadleen godkan. Haddiise godkan ay noqoto inuu dhab yahay, maxay uga dhigan tahay sirdoonka iyo ciidanka Israa'iil ayaynu sidoo kale eegi doonaa. Shalay sidaad kula socoteen barnaamijyadeeni, gaar ahaan barnaamijkii xalay aan idiin soo gudbinay, waxaan ku soo sheegnay war ku saabsan Israa'iil oo sheegtay inay heshay god aad u weyn. Godkan Israa'iiliintu waxay sheegeen in ay heleen saacadihii lasoo dhaafay. Dhirirkiisa waxay ku tilmaameen inuu dhan yahay ilaa iyo 4 kilomitir, waana god aad u ballaaran. Muuqaalada ciidanka Israa'iil soo bandhigeen, sida halkan idinkaga muuqata sawirada, godkan waa god aad u ballaaran, waxayna sheegeen inuu yahay godkii ugu weynaa ee ay gacanta ku dhigeen, waana god runtii ballaaran. Gudihiisa marka la galay, gawaari baa xitaa ku dhex socota. Waxay xitaa gaartay Israa'iil inay ku faanto inay heshay mid ka mid a godadkii ugu waaweynaa ay isticmaalayeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas guutadiisa la yidhaahdo Alqasaam. Si arrintan marka loogu tilmaamo guul weyn oo Israa'iil ay gaartay, xitaa wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa tegey halkaana isku soo sawiray, sida halkan idinkaga muuqata. Intaan u guda gelin markaa jawaabta jees-jeeska ah ee Xamaas ay ka bixisay godkan la helay, aan dib idin xusuusiyo sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, islamarkaasna halkan aan dhowr mar ka soo gudbinay, godadka ama dhuumaha dhulka hoostooda ku yaal ee Xamaas ay isticmaashay ee ku yaalla Marinka Gaza marka la isku dardaro waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 500 oo kilomitr. Waa garan kartaa 500 oo kilomitr haddii la yidhahdo hala xisaabiyo, waa magaalada Muqdisho ilaa iyo Kismaayo. Waa meel runtii wax walba ay ku yaalaan, cisbitaallaa ugu yaal, xafiisyaa ku yaal, warshado hubka ay ku samaystaan baa ku yaal, goobo ay ku tababartaan baa ku yaal, xerooyin ciidan baa ku yaal. Inkastoo godadkana ay yihiin godad kala duwan oo aan isku xirnayn, sida xoguhu ay sheegayaan, oo ay yihiin godad kala duwan, islamarkaasna qaarkood la sheegay ilaa iyo 70 mitir dhulka inay hoos u qodan yihiin, waxna ay ka qaban waayeen duqaynta Israa'iil ay ku haysay in ka badan 70 maalmood. Haddana waxaa la leeyahay godadkan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u haystaan inay yihiin agabka ugu weyn ay kula dagaalami karaan ciidanka Israa'iil. Waaya, haddaba Israa'iil waxay ku faantay inay heshay godkan aadka u weyn. Xamaas markaa maxay ka tiri? Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waxay soo saareen muuqaal kooban oo arrintan ay ku sheegayaan. Horta waxay qirteen godkan ayagu leeyihiin. Waxay kaloo laakiin soo daayeen hadal runtii aad iyo aad ugu noqonaya ceeb iyo fadeexad ciidanka Israa'iil. Muuqaalkan ay soo gudbiyeen xogag iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ku sheegeen hadal jees jees ah. Waxay ku yidhaahdeen: "Waad soo daahdeen, Mar dambe ayaa timaadeen ama goor dambe aad timaadeen, maadaama shaqadii ay dhammaatay. Way sii wadeen hadalkooda, waxay yidhaahdeen godkan waxaynu xaqiijinaynaa inaynu anagu isticmaalnay una isticmaalnay dagaalkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, waa duufaanta Al Aqsa. Marka waxay yidhahdeen hawshii aynu ka lahayn godkan waynu gaarnay, waynu isticmaalnay, hal mar baynu isticmaalnay yidhahdeen, waxayna ahayd 7dii Oktoobar, waa weerarkii mucjisadaha ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxay kaloo ku yidhaahdeen xogtan ay soo gudbiyeen, tani waxay xaqiijinaysaa guuldarrada labalaabka ah ee soo gaaraysa ciidanka Israa'iil. Marka arrintan bacdamaa ay xaqiijiyeen godkan in ayagu isticmaaleen ayna leeyihiin Xamaas, waxaa ka hadlaya khubarada militariga, waxayna leeyihiin arrintan waxay u muuqataa fashil dhanka sirdoonka Israa'iil iyo ciidanka Israa'iil soo wajahay. Inkastoo Israa'iil iminka ay faanayso oo ay leedahay god 4 kilomitir ayaanu helnay, godkii ugu weynaa baynu gacanta ku dhignay, wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil uu ku faanay, haddana waxaa la leeyahay waxaa jirta arrin ku soo laabanaysa ciidanka Israa'iil iyo sirdoonka. Godkan horta wuxuu ku yaal waqooyiga Marinka Gaza, xaafadda la yidhaha Beytxanuun. Beytxanuun waxay ku dhowdahay Israa'iil, xadkeena ku taal Marinka Gaza iyo koonfurta Israa'iil xadka u dhexeeya ku taalla xaafaddaasi. Godkan marka waxaa la sheegay, inkastoo cabirka Israa'iil iyo dhirirka ay sheegayso hadal la geliyey ama su'aal laga keenay, laakiin si kastoo ay tahayba godkan waxaa la sheegay inuu ku yaal xadka Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya. Marka waxaa la leeyahay sidee bay ku dhacday in god intaasi la eg oo baabuur ay dhex geli karto oo aad u ballaaran dhismihiisa ciidanka Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil aysan ka warqabin? Khubarada militariga arrintan ka hadlaya waxay sheegeen waxaa macquul ahaan lahayd godkan xitaa haddii lasii wadi lahaa inuu kasoo bixi lahaa afkiisa gudaha Israa'iil, yacni meeshuu ku yaal iyo meesha hadda afkiisa uu ku yaal marka la eego. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay khabiirka arrimaha militariga Faiz Aldiwari oo telefishinka Aljazeera taxliil ka sameeya dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza. Khabiirka Faiz Aldiwari waxaa kale uu ka hadlay godkan inta ciidanka Israa'iil ay soo bandhigeen inuu dhan yahay 1300 oo mitir. Marka wuxuu leeyahay weli nama tusin 2700 oo mitir oo kale. Haddii marka wuxuu leeyahay godkan uu yahay 4 kilomitir, Israa'iil waxay ahayd inay soo bandhigto. Marka wuxuu leeyahay godkan uma muuqdo inuu yahay god ku xiran godadka kale ama dhufaysyada kale, isla markaasna wuxuu shaki gelinayaa sheegashada Israa'iil ee ku aadan in godkan uu dhan yahay ilaa iyo 4 kilomitir. Khabiir Faiz Aldiwari waxaa kaloo ka hadlay xogta Israa'iil ka soo baxday oo shaki uu ku gelinaya godkan inuu ku xiran yahay godadka kale ama dhufaysyada kale, oo wuxuu leeyahay haddii Israa'iil ay heshay godkan isla markaasna uu ku xiran yahay godadka kale ay isticmaalayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, ma sheegi lahayn buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi arrintaas waxay fashilin lahayd howlgalkooda. Marka waxaa muuqatuu leeyahay godkan inuu yahay hal dhuun oo aan ku xirnayn dhuumaha kale. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ciidamadooda lugta ee loo yaqaano Yahluum iyo injineerada qaybta militariga Gaza ay fuliyeen howlgalkan, isla markaasna in muddo ay wadeen sahmin, waxaana ay sheegeen inay ku ogaadeen in godkan ilaa iyo 4 kilomitir uu dhan yahay, isla markaasna dhulka hoos uu qodan yahay ilaa iyo 50 mitir. Waxay kaloo sheegeen in godkan uu si gaar ah mas'uul uga ahaa una maamulayay Maxamed Sinwar oo la dhashay hogaamiyaha Xamaas ee Marinka Gaza, Yaxya Sinwar. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay ciidanka Israa'iil, godkan waxay sheegeen inuu fidsan yahay ilaa iyo deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza, wuxuuna gaarayaa ilaa iyo 400 oo mitir oo ka gudubta dhanka Beytxanuun ee waqooyiga Marinka Gaza. Hadalkan jees-jeeska ah ee ka soo baxay xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo ay ku xaqiijinayaan godkan in ayagu ay lahaayeen, islamarkaasna hal mar ay isticmaaleen, hawshii laga lahaana ay ka gaareen, Israa'iilna ay ka daahday godka inay heshay, Israa'iil weli kama hadlin ilaa ay hadda. Dabcan sida muuqatana xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu godkan in ayagu ay lahaayeen waa ay qirteen. Marka waxaynu ka warsugaynaa waxa weeyaan jawaabta Israa'iil ay bixin doonto iyo waxay ka dhexi doonto hadalkan jees-jeeska ah ee ka soo yeeray guutooyinka Alqasaam. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn.
Ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taallaa ka muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.